Waxa uu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu yidhi qofka noocaasa, yacni afartaa calaamadood laga helo, waan doonay anigoo Ilaahay ah ayaan doonay, markaasuu i diiday, fataraktuhu, deedna waan iskaga tegey. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi calaamadaha lagu garto qofka shaqiga ah ee guuldaraystay waxa weeyaan afar. Calaamadaha lagu garto qofka saciidka ee guulaystayna aakhiriya adduunba ayagna waa afar. Haddaba afarta calaamadood ee lagu garto qofka shaqiga ah, yacni ee guuldaraysta adduun iyo aakharaba, midda koowaadi waxaa weeyaan qofkaasu waxa uu ilaawaa dunuubtii uu sameeyey. Yacni dunuubtii uu soo sameeyey oo dhan waa uu iska ilaawaayo, wuu dunuubta wuu samaynayaa, wuu iska ilaawayaa, ku kaluu samaynayaa, wuu iska ilaabaya. Yacni dunuubta uu sameeyo waa uu iska ilaabayaa, Ilaahay agtiisana dunuubtaasu way ku xifdiyan tahay oo way ku qoran tahay. Yacni dembi kastaan oo uu galayna Ilaahay agtiisa waa uu ku xifdisan yahay, laakiin isagu waa uu iska ilaawaa. Midda labaadna waxa weeyaan waxa uu had iyo jeer xasuustaa oon ka fakanin wanaag kasta oo uu sameeyey, isaga oo aan ka warqabin ixsaanka iyo wanaaggan uu sameeyey Ilaahay agtiisa miyaa laga aqbalay mise lagama aqbalin, ma kala oga, laakiin mar kasta kaas ayuu xasuusan yahay oo uu ka warhayaa oo uu sheegsheegaa. Calaamadda saddexaad ee uu leeyahay qofka shaqiga ee guuldaraystayna waxa weeyaan had iyo jeer waxa uu la tartamaa oo uu fiiriyaa oo uu daba ordaa dadka isaga adduunye ahaan ka sarreeya. Yacnihii qofka ka hantida badan, qofba qofkuu kasii adduunye badan yahay, yacni qof kastaanoo ka adduunye sarreeya kaasuu la tartamayaa, yoolkiisa iyo hadafkiisuna waa sida uu kaa adduunye ahaan ka sarreeya u gaadhi lahaa. Calaamadda afaraadna waxa weeyaan diintiisa marka uu eegayo mar kasta waxa uu ka qiimeeyaa dadka ka hooseeya. Yacni tusaale ahaan hadduu salaadaha jameecaad ku tukado, waxa uu isku qiimeynayaa naftiisu u bogayaa oo waxa uu isku qiimeynayaa kuwa aan jameecaadka masaajid ku tukanin. Hadduu salaada tukadana waxa uu isku qiimeynayaa kuwa aan salaadaba tukanin, si uu naftiisa ugu bogo oo uu raaligeliyo. Laakiin marnaba isbarbar dhigi mahayo oo isku qiimeyn mahayo dadka ka sarreeya diin ahaan. Waxa uu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu yidhi qofka noocaasa, yacni afartaa calaamadood laga helo, waan doonay anigoo Ilaahay ah ayaan doonay, markaasuu i diiday, fataraktuhu, deedna waan iskaga tegay. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaa doonaya, isaguna Ilaahii doonay ayuu diidayaa, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliye. Afarta calaamadood ee lagu garto qofka saciidka, yacnihii guulaystay aakhiri iyo adduunba, ayadna waxa weeyaan had iyo jeer waxa uu xasuusan yahay oo uu ka fikiraa oo u xisaabsan dunuubtii uu soo sameeyey ee tagtay. Calaamadda labaadna waxa weeyaan had iyo jeer waxa uu ilowsan yahay, yacni ma xasuusto oo kuma fikiro oo uma tirsana xasanaadka iyo wanaagyada uu sameeyey. Mar kasta waxa uu la tartamaa oo uu isku qiimeeyaa dadka diin ahaan isaga ka sarreeya. Yacni hadduu yaqaano sida fiqiga oo kaleeto, waxa uu la tartamayaa ninka fiqiga iyo usuulkaba isku yaqaana. Hadduu fiqiga iyo usuulkaba yaqaanaba, ninka balaaqada iyo mandiqa la dheer. Hadduu balaaqada iyo mandiqa yaqaanana, ninka xadiiskii iyo tafsiirkii la dheer. Hadduu intaaba yaqaan, yacnihi mar kasta waxa uu la tartamayaa oo uu isku qiimeynayaa oo isagu hiigsanayaa dadka isaga diin ahaan ka sarreeya. Calaamadda afaraadna waxa weeyaan mar kasta waxa uu adduunyada waxa uu haysto isku qiimeeyaa dadka isaga ka hooseeya. Macnihii tusaale ahaan haddii uu helayo saddexda waqti waxa uu cuno, waxa uu isbarbar dhigayaa oo uu isku qiimeynayaa ka aan helinin saddexda jeer waxuu ku cuno. Yacnii mar kasta adduunyadiisa waxa uu uga tusaale qaadanayaa kuwa isaga ka hooseeya, si waxa uu haysto uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celiyo oo uu dhaho alxamdulilah. Allah rasuulka Ilaahayow, xilligan aan joogno calaamadaha kuwa guuldaraystay fara badana, calaamadahan kuwan guulaystayna yaraa. Ilaah adaa casaa wajale ee nahade Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada hadeeya. Aan ku sallina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam.